Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aada iyo aada uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen. 14-kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra-iisul wasaare ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48-dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo, waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo, waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahayna walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal soo dhowaada, shacabka Soomaaliyeedo, shacabka Muqdisho, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga haiga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada, waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada, waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada, ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada, cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal, siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo.
Diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xasiloonida hala muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeennii. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahayna walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedo, shacabka Muqdisho, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada. Ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada. Cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal. Siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xasiloonida hala muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeennii. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aada iyo aada uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas'uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas'uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra'iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay sidaan horay idinkugu sheegay in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen. 14-kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra'iisul wasaare ahaan Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48-dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo. Waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo. Waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahayna walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedo, shacabka Muqdisho, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada. Ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada. Cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal. Siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xasiloonida hala muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeennii. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aada iyo aada uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas'uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas'uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen.
14kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra'iisul wasaare ahaan, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo, waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo, waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahayna walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedo, shacabka Muqdisho, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada. Ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada. Cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal. Siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay, inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xasiloonida hala muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeennii. Soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.